Iyo 21-kii Daarood oo dhan baan afkooda ku hadli jiray oo qolka yeemin jiray. Buuq Daaroodnimo ah baan soo karkarsaday, shoolo Daaroodnimo ah baan meeshan keensaday. Waad seexan weydeen. Axmed Foocado hal mar Warsagnimo fuul bay igu wareeriseen. Maxaa ii tabteen horta? Maxaad ii tabteen? Waxaad ii tabteen sooma inaan ahay nin foosto riixi kara, nin qabiilaystaa, nin Daarood Ugaadeen iyo Majeerteen Dhulbahanta wateen, afayeenka Daarood ahaa inaan ahay. Maxaad dadka kale u tabi weydeen? Maxaa loo arki waayey nin Warsangeli oo kale oo lagu dhegan yahay oo laleeyahay danaha Warsangeli kama hadlo? Ilaan malaayiin Warsangeli ay ila joogta miidiyaha. Maxaa loo tabi waayey? Aniga maxaa lay tabay? Anigu markii lay tabay waxaan u arkay inaan ahay nin bulshadiisa wax ka bedeli karaa. Daaroodnimadii baan fuulay, waxaan fuulay Warsangelinimadii. Maakhir baan dhisay, miidiyahaan ka dhisay, waddanka Biljam baan ku noolahay, Yurub baan xaflad ku dhigay. Xafladdii Daarood oo dhan baan ka soo qayb geliyey, Nasteexa indhaan keenay, jaaliyaddan ku qanciyey. Mid laba xaqiree dee keligay ma ahayno, tol baa i garab istaagay, laakiin fikirka anaa ahaa, fikirka anaa ahaa. Warsangelina waa igu raacay. Wanigii kal hore Maakhir dee meeshaan gaarsiiyey aad garanaysaan oo fikirkii anigu aan keenay waa tii caalamka adduunka ka babadayoo saameyntiisa yeeshay. Sanadkan bahashii waa ta yara desan, fayinka waa mashquula. Muhiimaddu waxay tahay marka, ilmaadareyaal, buuq waa la samaysan karaa. Ninku hadduu mar calanka ka hadlo oo xaflada dhigto, wana xafladaha ka gudubto. Buuq dagaal baa inagu yimi iyo arrimo dagaal inaan ka hadlay. Intee qori baa Warsangeli gatay markaan dagaalka buunbuuniyey? Warsangeli intee qori baan gatay? Ilaa baan ku dhaashay. Markaan xafladdii ka weynaaday qori baa hasha qaatay. Fikir baan anigu aaminsanahay, fikirkaan aaminsanahay baan idin caddaynaya. Ama igu jeclaada ama igu naca. Haddaa igu nacdaan xitaa, haddaa iga hor timaadaan, anigu waa idi qaadsiinayaa, wallahi waa idi laaqsiinaya. Fikirkaan aaminsanahay qasab baan idinku laaqsiinayaa. Intaan dadaali karayana waan dadaalayaa. Mid isku yanaan isku nicin mabda'a Axmed Foocadde aaminsan miidiyaha kaga hadlo, yanaan isku nicin. Haddaan miidiyaha ka waayo xitaa garab xabad baan idinku gaarsiinaya, wada laynaya, idinku laynaya. Fikirkaas dambaskaan idinkaga dhigaya, wallahi waa isku laynanaa. Warsangeli dhexdiisa colaad baan ka shidayaa, dambaskaan iska dhigaynaa, isku baaba'aynaa. Walaan dheranima moogti inaan islayno xitaa. Fikirkaan idiin sheegaya, fikirku wuxuu yahay in waxaan rabaa aan madaxweyne noqdo, madaxweyne Harti badh maamula inaan noqdo baan rabaa. Soo cad maaha. Tallaabo walba aan u marayo iyo meel walba aan u marayo, wax walba aan sameeyo, wallaahi bilaahi inaan fikirka ka tanaasulayn. Before bed tusaale idiin sheegay, Jamaal Maxamed Xasan baan hadda wataa oo musharaxa keliya Warsangeliya anuu ololeynayo inuu Warsangeli iyo Dhulbahanto intuu mideeyo madaxweyne u noqdo. Waa nin Warsangeliya, waa nin Dubeys, waa nin reer Calmuusa. Aniga waxa iga gadan afka Laasqoray ilaa afka Buuhoodle ilaa afka Ceergaabo ilaa afka Laascaanood, nin Warsangeliya madaxweyne ka ah 5 sano oo nadiif ah. Waana sababta aan mar walba Maakhir iyo Khaatumo, Maakhirteedana u wato, Khaatumadana u wato, inaan shacabka Warsangeliya Dhulbahanta mideeyo, cad weynna aan ka qaato 50-50, shantiina qaata, shanteeda aan qaato. Intaa waxaa igaga soo horjeeda kuwo badan. Kuwaas waxay rabaan in Warsangeli badhna Somaliland maamusho, badhna Puntland maamusho. Waana aragtida aan ku kala duwanahay kuwo badan oo yaryar. Aniga alliancegaygu waa Khaatumo, waa Dhulbahante, cid kale ma arko mana aqaani. Warsangeli cid kale ma arko ma aqaani. Labadaa reer inaan isku talo oo 5 sano aan madaxweyne noqdo, shanna Dhulbahanta noqdo, 5 sano oo ka mid a haddaan madaxweyne anigu noqdo, marka maxaa aniga iisoo kordhay?
Maxaa anigu faa'iidayaa? Interestigaygu muxuu yahay? Interestigaygu wuxuu yahay wargayi Soomaaliyeed ayaan state Soomaaliya fuulaan madaxweyne ka ahay. 5 sana madaxweyne hayso, intee mashruuc baan fushan karaa? Mashruuca ugu weyn aan fushan karaa waa mashruucii ganacsiga. Kadib Laas Qoray inaan suuq u helo, marketing, maalgashi. Maalgashi caalamiga. 5 sano haddaan state Soomaaliya ka mid a madaxweyne ka noqdana, kursiga Soomaaliya dooni karaa. Dee baashu waa jaran jaro. Tusaale fudud meel yaroo badan ka soo qaaday. Bal carni media jooga intaa hida kala hadla Warsangeliyo. Waxaa leeyahay siyaasi caana oo Daarood kala barwataan oo Maraxaanka xulufala leh oo Abgaal xulufala leh oo Maraxaan wale oo Ogaadeen leh oo Dhulbaanta leh. Ninkaasi fursad buu haystaa. Waa nin aan iska hadlin, baraacin aan lahayn, aada u caqli badan wey. Ilaa caqli hawshiisa nin Warsangeliya, nin wax noo goyn karaa, Soomaalida wax nooga soo goyn kara wey. Waa ninka caydhana siin jiray, caydha mashruuci Baxnaano ninkina siin jiray wey. Wasiir qorsheyn, fiiri, isagoo wasiirka qorsheynta Soomaaliya, wasiirka qorsheynta Soomaaliya buu noqday 5 sano. Mashruuc la dhaho Baxnaano buu keenay xero Warsangeli. Ma aaminaysaan in ka badan 10,000 oo qoys ba waxay qaadan jireen bishii calaa qoys $200? Maamo walba oo mashruuca wax ka qaadatay warbabeenta Warsangeliyo. Bal qiimey nin isagoo wasiira 5 sano noo keenay mashruucii Baxnaano, isagoo madaxweynaha muxuu noo keeni karaa? Jamaal waa nin dubaysa adeer, Cumar Jeedal maaha. Anaaba dubaysa hadda saacadaan kula hadlay, aniga igaadaas dubaysa, aniga kula hadlay dubays baan bahayba, reecada Muusaan bahay. Anu ana ten baa isbedeli karaa. Sangalinimadu anigu meeshaan doonaan ka galaa, cuqdad malihi. Anigu laandheeraan ahay, nin Garaa Cabdullahi reer Garaadaan ma yihi. Dadka yaryar ee meel ku dhegsada anigu waa guurguuraa, waa guurguuraa adeer. Haddaan 2 wiil ka hor dubays xifaartamaynay, maanta dubays baan dhisayaa ka hor, madaxweynahana ka dhigayaa, libin Warsangelina keenaya. Anigu maynaa meel iskaga qurunsado iska fadhiistaa haysata adeer. Ninka laandheeraha waxaa lagu yaqaanaa inuu halkaa rubadaana codad ku haysan oo cali qalbi xaadhan yahay. Reer weyn baan ka dhashay anigu, anaana qiraya inuu Jamaal yahay siyaasiga ugu saameynta badan Warsangeli, siyaasiga ugu saameynta badan weeye, waana laandheere. Hadda anaa kuleh, maxaa iga bedeli kartaa? Meeshaan ka dagaalamaya fahmi maayaan Warsangeli, yareeruhu ma fahmi karaan. Warsangeliga waaweyn baa wax qiri karaa, anigu kuwa waaweyn baan ahay oo libinta ragga siiya. Jamaal siyaasi ka saameyn badan Warsangeli kama dhalan, kana dhalan maayo. Waana dhisayaa inta soo socotaana, waa ka shaqeynayaa siyaasaddiisa, wax walba uu aaminsan yahay, sababtoo meeshu u socdaana wax waana ninaan kaga adkaan karo, isagoo wasiire ka adkaaday maamulka Puntland iyo Somaliland, isagoo wasiiru ka adkaaday. Isagoo wasiirka qorsheyntaa buu ka adkaaday Puntland iyo Somaliland, oo ay 5 sano Puntland ula heshiin weyday maamulka waxa weeye Farmaajo. Jamaal dartii bay ula heshiin weyday 5 sano, waxay u dudayeen Jamaal bedel. Somalilandna ka daran adeer. Marka isagoo wasiirka qorsheynta ah baan ogahay wuxuu i taray, maantana fursad buu haystaa, Dhulbahantoo dhan baa taageersan. Warsangeli inta iimaan kale baa kasoo horjeeda, aniguna waa taageersanahay. Madaxweynaha waxa weeye Maaqari Khaatumo marka la isku daro buuna noqonayaa. Siyaasaddiisaan dhisayaa, waana u ololeynayaa. Laandheere, laandheere dhalay waxa weye qable hanle Kursi weyn anigu shalay aanu Jamaal dhamaysanay. Adeer ila shaqey buu yiri, naandheeraatay xanfucadow laabtkaaga suuni ila shaqey. Waxaan ku yiri anigu aan sukaa qaabinaya Jamaal, xitaa Warsangeliga kaasoo horjeesta oo laynaya waa hubaysanaya baa xitaa ku iri. Isha garaad baan ahay hadda, suugbadeed baa iisoo degay, shilka iyo suugna waa haystaa, 270 askarina waxay ii joogaan baran. Warsangeliga kaa hor yimaada waaba laynaya xitaa, iska daa hadale. Lixaad baa hadda soo socdaa, gam baan ka dhigayaa wallah. Carar yaa ka hor yimaada siyaasadda Jamaal hadda? Hooyadii xiniya ku dhashay. Qii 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 qii. Han ma lihidin oo qab ma lihidin oo laandheere ma tihidin oo meel weyn wax kama doontaan oo iska yaacaysaan. Wasiir baa laydinku qancinayaa. Hayr, annagu wasiir waa ka kornay, annagu wasiir waanu ka weynaana, hankayguna waa ka weyn. Bal yaa hadda aniga yaa iga tartari karaa, yaa iga tirtiri karaa? Jamaal Maxaa Xasan baan wataa, Cumarna maaha, Garaa Cabdallana maaha, reer Garaadna maaha. Nin walbana waa ku dilayaa siyaasaddiisa ninka ka hor yimaada. Carar yaa ka hor yimaada siyaasadda Jamaal hadda? Sunni dubaysa maaha. Carar yaa ka hor yimaada? Ayr nin dekad ii keeni kara, madaxweynena 5 sano Soomaaliya ka noqon karaa, hadhowna madaxweynaha Soomaaliya aan u sharaxi karo, isagaan hayaa. Madaxweynaha Soomaaliya nimaan u sharaxi karo, Farmaajo kursi la fadhiisan karaa, la tartami karaa, isagaan hayaa. Laandheere laandheere dhala weeye. Shalayna isagaa Nairobi isugu keenay Warsangeli, waana dhisayaa. Ilaa sideedaad ololaha Jamaal baan ku jiraa, ilaa bisha sideedaad ololaha Jamaal Xasan baan ku jiraa. Taa aynu ogaano. Anigu Warsangeli madaxweynaha, Warsangeli dekad dhista, Warsangeli aan qaybsanayn, laba maamul qaybsanayn baan doonayaa. Warsangeli hal meel isku raaca, Warsangeli aan la qaybin baan ka dagaalamaya. Nin allaale ninka ka shaqeeya Warsangeli in la qaybiyo oo Deni iyo Ciro ay waxweeye siyaasadooda deegaankayga laga fulayna, dagaal baa naga dhexeeya. Ama Warsangeli ahow, ama Isaaq ahow, ama Harti ahow, ama Horgal ahow, yom min al ayaam inaa guulaysto. Ninka ragga waxa la yidhi probabilityga ma taqaani, kudhaca ma taqaani, kudhaca. Anugu kudhac baan leeyahay, wallahi kudhac baan leeyahay, oo bilaahi oo tolaahi. Kudhacu waxa weeye inaan ku dhici karo siyaasad, inaan taageero oo la war ninkaa maxaad ku wadataa ama reerkaa maxaad ku wadataa, dantaydaan ka dhex arkay. Ceeb miya? Axmed Foocadow, maxaad reerkaa u wadataa ama ninkaa u wadataa ama jifidaa u wadataa? Dantaydaan ka dhex arkay. In Maakhiriya Khaatumo aan mideeyo oo Jamaal madaxweyne noqdo oo shanta sano ku xiga Cabsaa Khaliif noqdo oo aanu Dhulbahanto taraysanana, danteedaan ka dhex arkay. Dee anigoo madaxweyne noqon karo, guddoomiye baarlamaan uma hiilinayo. 33 sana guddoomiye baarlamaan ahaa. Hadda waxaa lay sheegay in wasiirra lagu soo darayo. Shikrow, laba kala doorta marka caawa mid baa idii caddeynaya, laba kala doorta. In dekadii Laasqoran dekadiina noqoto, madaxweynaha North Eastern aan qaadano, Jamaal Maxaa Xasan oo musharaxa koowaad noqdo, inaynu state Soomaaliya kamid madaxweyne ka noqono 5 sano, dekadna aynu dhisano, laamiyana dhisano, dee niman dowlad xukuma aynu noqono, iyo in layna xukumo oo guddoomiye baarlamaan aynu Puntland ka qaadano, wasiiradana laba laynagu daro. Labadaasi maanta joogtaa Puntland inaynu guddoomiye baarlamaanna ka joogno, wasiiradii saddexda ahaa laba laynagu daro, shan layna siiyo. Beri ka maalin marka madaxweynaha hadda joogaa uu baxana, waxa weye haddaan doono labadii aynu kusoo noqono, iyo inaynu u ololeyno inaynu Khaatumo Maakhir intaynu midayno, aynu musharaxa koowaad yeelano, oo halkii aynu guddoomiye baarlamaan u tartami jirnay madaxweyne u tartano. Ilaa siyaasadda way isbedbedeshaa, xulufaduna way isbedbedeshaa. Shigal intaa dhegeysan maayaan. Intaa qodobka hadda aan ka hadlayo waa qodob weyn weyn weeye, laakiin ma dhegeysanayaan. Laakiin ninkii Warsangeligu waxa la yidhi ninkay caayaan baa ugu xiniya badan. Sayidkaa sheegay Warsangeli, wuxuu yidhi Dhulbahanto kusoo gaari maysid, Majeerteenna kay ammaanaan ka qaada buu yidhi, Warsangelina kay caayaan ka qaado. Wallahi wallahi waa taarikh jirta. Harti buu la hadlay sayidku, wuxuu yidhi Warsangeliga kay caayaan buu yidhi ka dil, xiniyaa ku jira buu yidhi. Hadda soo reerkay ugu caayada badan Warsangeli maaha.
Waxaan soo arkaan ahayd kii Sayidku sheegay. Dhulbahantina wuxuu yidhi kuwa soo gaari maysid. Majeerteena kay buunbuuniyaan oo leefleefaan oo wataan oo sitaan sitaan buu yidhi kaa kadib. Warsangeli hadda waxaan kala hadlayaa oo u sheegayaa laba Warsangeli oo idinkaa u door leh. Majeerteen madaxweyne inooma hayo. Majeerteen madaxweyne inooma hayo. Ha ka sugin Majeerteen inuu dhaho madaxweynaha Puntland baan idin dhisayaa, ama dastuurkan ku qoranayna, ama dastuurkan wax ka bedelayaa, ama waxa weeye Puntland.